Waxay soo deynaysaa iminka Jamhuuriyadda Somaliland laba maxaabiisood bay sii deysay, kuwii Sanaagna way sii deysay, kuwana way sii deysay. Calan iyo mid toona looma xidhin, inta loo labisay dhar caadiya loo xidhay, weliba lacag la
War heedhe, Soomaali baad u dooranaysaa, Soomaaliya u soo celiyay dharkaasi.
Haykaada horta walaa kuwii Sanaag ugu sii daayay madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciro, iyagana sidaas leeg baa loo sii daayay. Waydu ku dhacdayoo dee waa samayseen, waxa samayseen waxaan wacanayne. Kuwa dambe aad soo dayi doontaan ha isku sawirine, si caadiya maxaabiisaana u sii daaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka 25-ka ninkaa raacisan waxba mamay tarin, idinkana waxba idinmay tarinoo magaxuun baa ka qaadeenoo waa
Caaqil, ninka ugaadeen daris baa Maxaa ugu xumaynaysaa caaqil?
Allah way noo tartay. Saa hooy, saa weyba Saa qaar baa indhaha lahay, saa qaar baa lagu halaa, saa qaar baa lahaa. War ileedhe, war dadkooday u tageen, Ilaahay ka baq. Ilaa anagu YouTube baynu iska dhex fadhinaay. Dadkooda baa ku farxay.
Cid allaala cid ma jiraan. Waxaan malaynaya haddana soo celiseenbo sawirkii.
Maya, way tahriibeen, way
Lamaba hayaba nimanka, horta lamaba hayo dadkii reerihii.
Waa Anaa runta hadda ma kuu geliyaa?
Lama hayo, lama hayo.
Gabdha ilmaabtiyadood ku jiraan kulli Hargeysa laga dejiyey, laakiin video lagama duubin, hooyooyinkooda loo geeyey.
Si video laga duuba airportkiiba waxa laga qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax baa ku jirayoo moobiladii baa laga ururiyey macaa.
Waanaga isaga.
Moobiladii baa laga ururiyey.
Isaga wuxuu Soomaaliyaba u fadhiyo walaale, dadka reer Somaliland idiin fadhiya baarlamaanka ee dirta hadhowna lagu xisaabtan idiin fadhiyaba waa inay dadka wixii xagga ka dhaca, wixii kan ka dhaca, wixii xagga lagu xidho, wixii idibdaro sameeya, wixii inay idiin shaqeeyaan. Rag baa idiin fadhiya, rag baa Muqdisho idiin fadhiya, Maxamedow.
Annaga kuwa halkaa noo shaqeynaya waxaase horta dowladda Soomaaliya dee wixii la wada lahaa lama kala guran. Xaq bay u leeyihiin inay shaqeeyaan, xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan, waayo waxaynu wada lahay maynaan, waxaynu lahay maynaan kala guran.
Ha, absolute.
Annagaba kuwaa Somaliland noo fadhiya oo wax walba noo soo qabta. Meel walba waa la wada fadhiyaa caaqil, caadi iska dhig, meel walba waa la wada fadhiyaa, dadku waa Soomaali.
Puntland noo fadhiya howlo badan bay qabtaan oo ugu fiican.
Waa rune, waa rune, kadiye.
Wallaahi oo bilaa kuwa Puntland fadhiyo howlo fiican bay noo kala dabreen. Meel walba in wax la geysto way fiican tahay niyo.
Ha Mawlida soo dhawow. Mawlida soo dhawow.
Maxamed oo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta dusha saaray iyo intayna dhegaysanaysaba. Waxaan ku leeyahay fiid wanaagsan, maalin wanaagsan, qofka waxay u tahay habeen wanaagsan.
Fiid wacan, soo dhawow.
Marka aad baan kuu salaamayaa dhammaanteen, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay baa mahadla, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee xaalka waad aragtaa, howluhu halkay maraya waad aragtaa. Maanta mawduuceennu iyo hadalhaynta u badan ee maanta laga hadlaya waxay ahayd maxaabiista Somaliland ee maaragtay Ayay ahayd maxaabiista oo si milgale oo sharaf leh oo karaamo leh oo intii ay meeshaa ku xidhnaan ay reerahooda la hadlayeen oo dadkoodu soo buuqanayay oo nina aanu dareemin inuu guri kala joogo, gurigiisii oo kala tahay baa horta loo galay.
Ha taas wey, taa weeyaan intaan ka hadlay.
Siday sharafta iyo dhaqanka iyo milguhu tahay iyo bini'aadanimada iyo islaamnimaduna iyo diinteennu sida sheegtayna waa sidaa weeyaan, iyo si kasi fiican in qofka loola dhaqmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fayska labaad waa la geli doonaa, laakiin maanta waxa weeyaan wax ka duwan wixii horaa dhacay. Dadku wixii ay filayeen ee islahaayeen way dhacayaan, wax ka duwan baa dhacay. Waxa ka duwan ee aan kuu sheegay dhacay waxa weeye, dadka qaar baa waxay aaminsanaayeen inaan Cabdiraxmaan iyo maamulka Somaliland maxaabiista aanay awood u lahayn inay sii daayaan oo iyagu lahaa lama sii daynayo oo Cabdiraxmaan kuma dhaco inuu sii daayayo xukuumaddiisa.
Ha waa waa ha Ha
Cabdiraxmaan dalkaa doortay, sharcigaa doortay, ciddii kaste maaragtay maxaabiista ee loo igmaday, wixii loo igmaday ee maaragtay meesha yaalla sidii tagu uga jawaabay, isagoon cidna uga habranayn, isagoon hebel baa xidhan ugu maaragtay uga habranayn. Waana siday tahay wax meesha yaalla in laga wada hadlo oo la dhammeeyo, inta kale hadhayna la dedejiyo. Waa dadkan waa dad ehela, waa dad maaragtay wax isku ah, meel lama kala tegayo, waa wiiliye abtigiis, waa wiiliye in abtigiis. Marka dadkan Ilaahay baa isbaday. Marka iyadoo qiyaamuu dhacay uun baynu kala raysanaynaa, nin kasta xisaabtiisu gooni u noqonaysaa oo nin waliba istaagaya jidka siraad maraya. Marka taas waa ta. Hadday noqoto arrintan maaragtay hadalhaynta badan dhalisay ee dad badan oo si kale ay uga fal celiyeen maxaabiistan maanta ee ay leeyihin maxaa ku jira iyo maxaa sidaa loo yeelay iyo maxaa halkaa loo maray iyo maxaa maaragtay iyadoo hebel xidhayay loo daayay kuwan, waxaan leenahay way iman doonaan kuwa kalena, yaan la degdegin. Xidigaha haddii la waayo, waxa la dayaxa haddii la waayo, xidigaha lagu guuro. Nabaddu maalinba meel bay taagantahay, maalinba meel baa laga abqaadaa. Marka maanta maalin fiican iyo jawi fiican baa lagu jira. Soo daa Maxamed oo hadalka waynu gaagaabsanaynaa.
Ha in waxaa warar ku jira inuu madaxweynaha Puntland naqa kuwii loo geeyey uu hayay inuu soo deynayo.
Siciid Cabdilaahi Deni darhaad waa hadlay, hadallo badan buu jeediyey, isagoo tuuto xidhan buu darhaad hadlay. Wuxuu sheegay xidhiirka maaragtay ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland inuu yahay mid iskaashiyo ku dhisan deegaamaysiyo walaaltinimo iyo gacaltinimo. Waad ogtahay oo nimankan dee Puntland waa sandareed fac weyn oo kaawow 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 baynu dee iskaashan jirnay. Waagii Ingiriiskii 1800 iyo 1700 iyo ayaynu maaragtay aynu dee dadku ehel ahaayeen oo maaragtay dee halkaa maaragtay laga wada socday. Hase haatee waxaan waa siyaasad, maalinba meel bay maraysaa. Xukuumaddii horun baad moodaa inay xiriirka waxoogaa Puntland iyo xumaadeen iyo geeska iyo meelaha dhibaatadu ka taagantay. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, wada hadallo hoosoo hoos ka duulaya oo gujiska maaragtay biyaha hoostiisa maro oo kale quusa ayuu ku galay. Dee wuxuunbaa lagu warheelo maxaabiista maanta la sii daayey. Golaha wasiirada Somaliland xalay ma ogo in maxaabiistaa la sii daynay, wasiirka cadaaladdu ma ogo. Hase haatee waxaa ahayd siyaasad Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa u gaara oo diblomaasimo ku dheehan iyo maaragtay in madaqada wixii ka jira hoos loo dhameeyo. Ee taasun baana la midho qaadayey. Hadalka Siciidani baad ka dhadhansanaysay maalintii markuu lahaa Somaliland waxaa naga dhexeeya xiriir dheer oo qoto dheer.
Dadkii kuwa dad baa qaylinaya oo haysta oo kule maxaa loo sii daynayaa, muxuu isku bedel u samayn waayey, muxuu waxa u samayn waayey oo doonaya wax kale iyagu raadinaya. Sii daa walaal.
Horta Maxamedow, meesha maaha Liibiya iyo magafe oo magafaha kolba 10 nin laysku wareejiyaa lacagta la yidhaahdo hebel oo ka shubo, adna hebel oo ka shubo, lacagaha yaryar islaamuhu dirayaan. Meesha dee nidaam iyo dastuur baynu leenahay. Haddii inaku kuwaynu ka hayno aynu dhammaantood sii daynay oo iyagu sii dayn waayaan, dee iyagunbaa ku ceebaysan, iyagun baana wejigabax ku tahay. Laakiin inaku sunnihii maaragtay islaamnimada iyo sunnihii bini'aadanimada waynu marnay. Waxaan xusuustaa ninkaa xildhibaanka ee la qabtay garhka caddaa 10 jeer ka badan inta xaaskiisu ugu timid Hargeysa ee ay maaragtay halkaa ugu imanaysay, iyadoo kolba u imanaysay kolba ka tegaysay. Dee adduunka dadkanu waxbaa la isku yahay, taariikhduna meel lama kala tegayo. Markaa wixii dhacay way dhaceen. Haabiil baa Qaabiil dilay walaala yihiin oo maaragtay 100 sano in ka badan tunka ku sitay. Markaa dadkanu berri ka maalin bay heshiinayaan.
Dibin adeer, ninka xildhibaanka ah, nimankaa dee meeqaamka sare ee la sii daayay waa niman meeqaam sare ah. Waxa dee dadku xaq u leeyahay oo ay xaq u leeyihiin dadka reer Somaliland inay dee isweydiiyaan su-aasha ah, inagaba niman meeqaam sare ah baa inaga xidha oo uu ka mid yahay, uu Faysal ka mid yahay. Bal hadda eeg. Maxaa markaa de waxaan filaynay in la isweydaarsado nimanka meeqaamka saraa la isweydaarsado oo kuweenii dee ma garanaysaa saraakiisha ahaa dee qaarkood lasoo daayay ayaynu filaynay, ma garanaysaa. Nimankii meeqaamka sare xaggoodii baa lasii daayay, kuweenii weli gacantay ku jiraan, gacantoodii bay ku jiraan, waa la hayaa. Marka su-aasha keliya dadku isweydiinaya waa taasuuna. Bal Mawlido, maxay kula tahay arrinkaas?
Walaala, waa sax, waa si fiican, waan dareemi karaa. Hadalhayntaana waa waxay dadku maanta dadka iska bilaa camalkee social mediaha ku jira shayaadiinta la saaxiibku ay mudmudeen, maaragtay aan caqliga la saaxiibka ahayn. Waa iska iman doontaa walaal, iyagana waa lasii dayn doonaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa in adeeroy ooda dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Ooda dhacameed sida u sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Marka ardaaga la oodayo, ooda la qaadayo, ta hoose lagama bilaabo. Ta u sarreysa, ta ku xigta, ta ku xigta, saddexdaa marka la qaado, ta afraad baa loo tagaa. Hawshu waa iska bilow, way iman doontaa insha Allahu bismillaahi kariim. Iyagoo nabaday kuwaasuna iska iman doonaan, waxana waa iska dhammaanayaan. Haddii dadka reer Somaliland la weydiinayo oo dadkan maaragtay kala lagu ay tala ku leeyihiin meesha, waxa dhacayba ma dhaceen haddii kalena la weydiinayo. Marka xukuumaduhu cid lama tashadaan, qofka la doortay unbaa la doortoo la igmado weli ahdigaa. Marka insha Allah iyaguna walaal way iska iman doonaan. Waxba afar qof ee Facebook ka qaylinaya ee guryahooda bilaadaarka iska hoos fadhiya meelaha ka qaylinaya ha dhegeysanaya.
Waay, Libaax baa siinay. Libaax, soo dhow. Waay, Hawd baa siinay. Hawd, soo dhow.
Anigu mar hore hadlay, waa kelmadu baan oranaya.
Soo dhow.
Markii horta waxaan u haystay in laga soo dejinayo airportka magaalada Hargeysa, Somaliland. Laakiin hadda waxaan arkay video TV qaranka iyo fiidiyooyo cararaya social media. 15-kii nin ee uu magacaabay Cabdiraxmaan madaxweynuhu nabadda oo Cabdiqaadir Ismaaciil Jito hogaamiyaha Jigjigaada ka degay, waxaa soo dhaweeyey waxgaradkii iyo waayeelkii iyo Suldaanka guud ee ismaamulka Kililka Shanaad ugu weynee, ninka la yidhaahdo Kulmiye, oo hawshan ku jiray ayaa imika kusoo dhaweeyey Jigjiga oo Jigjiga ka degeen. Marka dee waxa weeye bahashi hal minutkaas isku bedeshay siyaasaddii. Dadku waxay aaminsan inuu kasoo degayo Hargeysa, laakiin haddana waa timeka markii videoga lasoo daayay la arkay nimankii nabadda u qaabsan wadahadalkii Jigjiga ay ka degeen ee nimankii Kililka Shanaad hawsha waday ee Laascaanoo tegee meel walba tegeena ay kusoo dhaweynayaan in arrinkii sidaa uu maarata markiiba 2 minutekaa isku bedelay videoga lasoo daayay TV qaranka laga soo daayay.
Marka Waxaa shaqaynaya guddidii madaxweynuhu magacaabay iyo guddidii berigii
Ah, exactly. TV qaranka imika waad daawan kartaa. Ninkaa kaah baa soo Kulmiyaa soo dhaweeyay. Anigu weli waxaa lay dadka dee Somaliland ka soo jeeda, haddana kilikaa shanaad badan ee Isaaq gaashaabiyo meelaha. Marka ninkaasi waa nin awood ku leh weliba dadka kilika shanaad degan ee Daarood. Waa suldaanka maarata Soomaaliya lagu yahay, laakiin waa nin awood ku leh. Adigu nimankii berigii tegey inaan anigu Habar Yunis baa nin reer Suulaa baanay.
Adigu Soo dhow.
Inaadeer ninkaas waa nimankii berigii dee Cira uu diray ee xagga tegay Laascaanood.
Garaad Kulmiye intuu hogaaminaya, Garaad Kulmiye uu hogaaminaya.
Uu hogaaminaya, laakiin
Suldaanka aad baan u salaamayaa iyo asxaabta kale saaranba.
Laakiin siyaasad kalaa jirto.
Ay, soo dhow madaxweyne.
Arrin kalaa jiro.
Waa ninkaa reer Sugulle inaadeer waxaan leeyahay gaashaamayo meesha madaxweyne ka noqo haddaad doonto. Aad baan u salaamaya ninka dee waxa weeyaan.
Ay, bal ha soo dhigo ninka reer Suldaan.
Dee horta waxaan uga soo dhigay ba horta ninku hadduu habeen Garxajis sheegto uu idha gaashaamiyo meeshaasan ka imi, Habar Yunis sheegto uu idha gaashaamaan ka imi. War way maqlaysaa horta
Horta ayaan dhageysan hadalka u kaadinaa.
Bal ma sii daaya.
Horta
Horta Baabulaahi iyo ninkaa codayga maxay dadka boobaan?
Inaadeer waxa weeye halkana waa la dhigay, halkaasna Ilaahay waa la dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin oo waa alxamdulilah. Dadku hore annagiyo Maxamed Kaahinba waxaanu nahay ninkaa libaaxu maqlayaabka xaggaa soo taagan waa nin Habar Jeclo, waa reer Yuusuf oo kilika shanaad wada tegna. Waa kaamkana waa Mujaahid Maxamed Kaahin baa kilika shanaad dega, ninkaa libaax waa kilika shanaad. Alxamdulilah, Ilaahay halkaasa waa la dhigay, halkana waa la dhigay. Waxaan hadalka waa iska kaftale. Wali hawlo si fiican bay u socdaan. Arrimada imanka waxaa lasoo sheegaya magaalada Laascaanood qudheeda imanka inuu ka yar banaanbaxay qas ka jiraan, dhibaata ka yar jirto. Nimankaas saraakiisha aad ka hadlaysaan.
Maxay ku saabsan?
Imanka waxaa arkayniyo qas baa yar jiro, wax laga kaxayn maxaabiis baa qudheeda hadda laga kaxaynaya, garaadadii ku arrin lagu soo heshiiyo la kaxaynaya, la geenaya xagga Puntland. Marka howlo badan baa jiro, dhowaan insha Allah iska soo bixi doona. Siyaasaduna waxa weeye inta muuqata maana in qarsoon, inta qarsoon baa fara badan.
Madaxweynaha wixii soo qarsoon cidina dareemi mayso. Laascaanood buu Ergaabuu jooga, meel walba.
Dee waxa weeye Sida weeyaan looma baana baabacdii iyo hayaas. Marka howlo badan baa jira. Dee si fiicanna waxa u socdaan. Waxa weeye ummadana waa ummad walaalaa, ummadana meel kala tegay weeye. Had colaad kelmadda ugu dambeysa waxa weeye ka ugu dambe markuu dhinto war waa heshiis baa ka dambeeya un. Adiga imika adigu aad
Maxaad ka aaminsantay dadka u aaminsan ina dagaal la galo oo Dhulbahanta lasoo qabto oo intaasoo kurinta laga soo qabto lagula gorgorto oo noo soo weydii soo daynaynaa?
Inaadeer horta dagaal waxa weeye dagaal horta ninka dagaal ku degdegaya waa fulay. Fulay baa dagaal ku degdegay. Nin waa beri lagu yiri olonje Suldaan Maxamed baa Suldaan Nuur barka hore geesigo, geesigu waa ninka nabad ku baaqa buu yiri. Oo maxaa nabad lagu baaqa? Soo tan reerkiisii carruurtii la mariyay. Adeer, nabad baa waxaa la yidhi akhriya adduunka. Haddaad aragto nin dagaal ku baaqaya, horta waa fulay. Nin fulayuun baa nabad iyo dagaal ku daaqaa. Ninka geesigana nabad buu ku daaqaa. Ninkaasaana colaadda iyo nabadda labada wax ka yaqaana. Marka hawluhu si fiican bay u socdaan. Kolley dad muslimna weynoo de waxa weeye niyo culimmadan Puntland ama joogta Khaatumo ama joogta halkan Somaliland, labadan qudhoodu waxa weeye waa dhexaadkooda weeye, waayo ummad muslimanay. Waxa weeye markaa nabadu waa muhiim weeye, nabad la-aan. Markaa hawluhu khayr bay ku socon. Dadkaa iska hadlaya iyagu meelaha joogay imkaan arkaya TikTok haysta sida kale u qayo, maxaa Faysal loo soo deyn waay? War Faysal waa la soo deynaya, Cabdi Mootal, annaga taa hubna. Howlo badan baa socda. Faysal waa la soo deynaya, kun baa meesha ku xidhan.
Haddii aanu caadi ugu sheegno Faysal caruur buu.